Waxaad moodaa inay tallaalka ay u arkaan dadka qaar inay tallaalka laftigiisu uu cudur yahayba. Marka waxaan soo jeedin lahaa barnaamijkan tallaalka ah in dadka lagu xiro oo kaarka tallaalka carruurtaas qofkaan wadanin inaan Baxnaano aan kaarkeeda la siinin macnaha. Kadib runtii aad bay ii farxad gelinaysaa maanta inaan idinkala soo qayb galo mashruucan phase two-ga ee Baxnaano ee maanta meeshaan lagu daahfurayo. Munaasabaddan keliya kama dhigna inaan dib u milicsano guulihii weynaa ee mashruucan uu gaaray. Runtii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay ahayd wasaaraddii noogu xil saarnayd inay fuliso barnaamijkan quruxda badan. Inta aan maanta meesha fadhinay oo presentationka la jeedinayena, waxaan qirayaa runtii inay u fulisay sidii ballanqaadku ahaa inay wasaaraddu u fulisay. Runtii inta aan hadda barnaamijkan dhegeysanaya, waxaa aada ii soo jiitay hal program oo ah in dadka hay'ad ay caawinayso barnaamijkan Baxnaano laga caawinayo in lagu xiro condition xagga caafimaadka. Runtii barnaamijkaas barnaamij aada muhiim u ah waaye. Dadkeennu inta badan waxaad moodaa inay tallaalka ay u arkaan dadka qaar inay tallaalka laftigiisu uu cudur yahayba. Marka waxaan soo jeedin lahaa barnaamijkan tallaalka ah in dadka lagu xiro oo kaarka tallaalka carruurtaas qofkaan wadanin inaan Baxnaano aan kaarkeeda la siinin macnaha, si ay bulshada jilacsan ay u badbaado. Waxaad arkaysaa dhimashada carruurta iyo dhallaanka aad uu u sarreeyaa, waxaana keenaya tallaal la'aanta iyo dadkan danyartaa inaysan aada ugu badnayn inay isbitaallada iyo ilmaha ay la aadaan. Runtii barnaamijkan waxaan qirayaa runtii in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay ka soo baxday kaalinteedii ballanqaadka siduu ahaa. Waxaan halkan ka ammaanayaa guud ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gaar ahaan wasiirka oo Wasiir Yuusuf iyo wasiiradii ka horreeyeyba barnaamijkan phase two-giisi, phase one-kiisii iyo phase two-giisiba. Wasiirado badan oo halkan fadhiya ayaa waxaa laga yaabaa inay ay wax ka soo ogaayeen. Si gaare waxaan rabaa inaan halkan uga ammaano oo mahad uga jeediyo hay'adaha sida directiga uga qayb qaatay barnaamijkan ee World Bank ugu horeeyo iyo WFP phase one-ka ka caawiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waxaa waaye barnaamijkan waxaan ku dhiirigelinayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo runtii barnaamijkan aada u fahansan inuu ka mira dhaliyo barnaamijka qeybtiisa labaad, shaqo abuur hadday ahaan lahayd iyo samata bixinta dadka danyarta ee dhibaatooyinka soo laalaabta sida abaaraha iyo fatahaadaha iyo cuduradaba inay si dhaqsiya uga jawaabaan. Aad iyo aad idinkaa mahad celinaya.